Tirada dadka ay saameeyeen daadadka ka dhacay wadamada bariga qaaradda Afrika ayaa kor u kacay 5tii sane ee u dambeeyey, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 6 milyan oo ruux ayay sanadkan saameyn ku yeesheen, halka ay 1.5 milyan dadkaasi ka mid ay guryahooda ka barakaceen. Qaybo ka mid a bariga Afrika ayaa waxaa ka da-ay roobab aad culus, kuwaasi oo sababay daadad badan. Sanadkii 2019-kii waxaa jirtay kala duwanaansho weyn oo dhanka cimilada ah iyo sidoo kale heerkulka bariga iyo galbeedka gobolka. Taasina waxaa loo malaynayaa inay sabab tahay roobabkan waaweyn ee da-aya. Xogtani oo uu soo ururiyay xafiiska xidhiidhka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo lifaaqay sawiro qaarkood ay walaac muujinayaan oo ka turjumaya xaaladaha qaar ee ka dhashay daadadkani. Tirada dadka ay saameeyeen daadadka bariga qaaradda Afrika sanadii 2016-kii ayaa gaadhay 1.5 milyan oo ruux. Hase ahaatee, tirada ayaa kor usii kacday sanadba sanadka kasii dambeeya, waxaanay gaadhay 4 milyan sanadkii 2019-kii, halka sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka ay ku dhowdahay ku dhowaad 1 milyan oo ruux. Daadadkan iyo fatahaadahani ayaa waxay aada u saameeyeen wadamada ay ka mid yihiin Suudaan, Etoobiya, Jabuuti, Uganda, Tanzaniya, Ruwanda, Burundi iyo Soomaaliya. Waxaanay fatahaadahan iyo sidoo kale daadadkani dad badan u noqdeen dhibanayaal, taasi oo sababtay in dad badani ay ka barakacaan guryahoodii.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.